Yaa samax.
Salaama weliba kusoo dhawow. Waa soo dhaweynayaa, soo.
Maasha Allah, waa madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Muqdisho. Maasha Allah, waxaan booqanayaa xafiisyada ku yaallo ee shaqada ka socoto madaxtooyada dalka Villa Soomaaliya ee dalka naga Soomaaliya. Maasha Allah, mas-uul kale ay wado food bay wado. Maasha Allah.
Soo dhawow xafiiska la taliyayaasha guud ee madaxweynaha. Halkan waxaad soo gelaysaa xafiiska la taliyayaasha guud ee madaxweynaha, albaabka xirgiliis. Xafiisyada aad u jeedid dhammaan waxaa weeye xafiisyada la taliyayaasha guud ee madaxweynaha. Halkan waxaa ku jira nimanka saaxiibada iyada Jago iyo Ismaaciil Dheere oo xafiiska la taliyayaasha guud xafiisyadooda kuwa shaqadooda haysta.
Soo dhaafa.
Waanu tusaynaa.
Cabdisaaq.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Duqbilow. Sete.
Ya
هذا كمان.
Xagga waxaa fadhiya Ismaaciil.
Ismaaciil, السلام عليكم.
My brother. Welcome, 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 welcome.
Soo dhawaada meel walba joogtiin. Waa Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, shaqa ka socoto. Injineerka Cabdisaaq Reer Minnesota waa garanaysaa baa umaleynaa.
صاحبي.
Maasha Allah, calanka kaa calanka Soomaaliya.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Ka warran shaqadiina.
طيب. Soomaaliya noolaa.
Soomaaliya shaqa ka socoto, waxa fadhi ku dirir karaa wadaan iyo qararacdan iyo qablo meel baa la geeyey ma jirto. Waddankanaga howlba ka socoto, dadkaan ma hadlaan. Ani le hadla hadda garat oo soo galay dadkaan kombiyuutarada iyo xafiisya hoos fadhiya, warqad qor, warqad saxiix baa lagu jiraa. Masha Soomaaliya waxaa u soo baxay dowlad ka tagta adeer oday weyn oo la qoro oo mushaar iska qaata, xafiisna iska qufulaya. Waa meeqa saacad?
Waa hadda waa 11, waa 11:45.
Waa la shaqeynaya, ma garat. Waagii hore tan soo maraynaya saacadahan oo kala shaqa lasoo geli muddo lagu soo gaaray. Maasha Allah, waniga thank you. Ummadda Soomaaliya aad bay ugu faraxsan yihiin. Maasha Allah.
Soo celi saaxiibka, saaxiibka.
Odayga laba eray, hal eray horta soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanaan la mideeyo Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya.
Annaga waxaan rabnaa dhibka jira insha Allah inaan dhamayno. Shanta Soomaaliyeed isu raadino. Shanta Soomaaliyeed biidnillahi alkariim aan hal mid ka dhigno, isu keenno.
Maasha Allah.
Waana gaaraynaa hadafka raggu leeyahay, waa la gaari karaa mar kasto haddii waxaa la yidhi raggu tashado, Allana ay ku xirmaan, wax kasta way gaari karaan. Duqbilow, adigana waa kaaga mahad celinaynaa inaad dad badan oo adiga camal weligood Soomaaliya arag oo weligood Muqdisho arag oo weligood caasimadooda arag ay isu soo xilqaamaan. Waa isxilqaanka madaxweynuhu ku dhawaaqay, xataa nafsada in la soo qaado.
Lasoo qaado.
Isxilqaanka mid marka contributionka lifeka aad kusoo samaysay, isxilqaanka aad soo samaysay, waan kaaga mahad celinaya.
Masha Masha Allah.
Dadka kula mid ah iyo dadka qurbaha ku dhashay iyo teenagerska hadda jiro oo xataa luqadoodu ay maaragtay jajaban tahay oo aan Soomaaliga saxdaa ku hadli karin, hala soo celiyo.
Sax, la soo celiyo.
Hala geeyo beerta nabadda, hala geeyo Daljirka Dahsoon, hala geeyo xarumaha waaweyn ee magaalada Muqdisho. Nabadda ka jirta 3 AM Adoo maraadaha ku degsan yihiin ayaad muusiga dheeraysan kartaa.
3 AM.
Xataa Minnesota kama jirtaas.
Soo waa lagu xiraa hadii lagu arko.
Ma inta xorriyadda saa taada saaxibo, bal arag, nala qiimey waxa inta ka jiran, arag waxa wadamada ka nimid, ani adiga isku meel ka nimid.
Meel ka nimid.
Arag, marka hore waxaan qabaa more inaan haysano insha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah. Waan sii soconaa, xafiisyo kale tagaya.
Feel free, bro.
Aad iyo aad.
Soo dhow bilow, waxaan ku tusayaa xafiiskeena ee shirarka. Qolka shirarka ayaan hadda rabaa inaan ku tuso. Qolkan waa qolka shirarka xafiiska la taliyayaasha guud.
Soo dhow.
Waxaan ujeedid, waxaan kaloo uga faa'iideynaa dhalinyarada jaamiciyiinta ayaa ciidamada oo waxay ugu dhigaan iyada laftigeedana casharo ku siiya.
Casharo ku siiya.
Oo ama qoraalka haddaysan aqoon iyo haddii ay yaqaanaan u kordhiya waxa ardada jaamacadaha. Meeshaan waxaa kaloo ku shira midowga ardada jaamacadaha Soomaaliyeed Ayaa noogu yimaada, ku shira, aidiyadooda kusoo gudbiya, taageerada dowladda kusoo gudbiya, dadkana wax ku bara.
Soomaaliyeed. Dadkana wax ku bara.
Si voluntary ah.
Maasha Allah.
Sabuuradaas iyo sabuuradda halkaa taalla ayay ku kala shaqeeyaan. Marka soo dhawow, halkan waa xafiiskeenna, waa meesha aan shirarka iyo ku qabanno. Lagaaga warrami maayo marka xafiiska la taliyayaasha guud ee madaxweynaha iyo xafiisyada kalena waa lagu geyn doonaa. Xalay Madaxweyne xalay inaa aragtay.
Sax, xalay.
Soo dhawow.
Thank you.
Dalkaaga.
Soo dhawaada meel walba intaad joogtiin. Waa waaska Duqbilow haa Kablow Faarax walaalkiis. Caawa iyo maanta waxaan ku suganahay madaxtooyada dalka Soomaaliya. Halka waa gurigii Soomaaliyeed weeye, shakhsi iskama laha, qabiilna male. Dhalinyartan iyo raggan iyo xafiisaha soo maray iyo kuwo kaloo tegi doono waxay u shaqeeyaan waxaa weeye ummadda Soomaali, waa public worker weeye. Aday kuu shaqeeyaan, aniga iyo adigay noo shaqeeyaan, maaha wax ayagu ay leeyihiin, dad goonina ay leeyihiin, ma garat? Marka maasha Allah waxaan ku suganahay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, especially qeybta la taliyaasha madaxweynaha, advisorka ayaan ku suganahay. Qeybaha kalena waan tegi doonaa hadduu leedahay. Waa ka helaba meeshan, ma garatay? Maasha Allah, waa meel weyn oo ma garanaysaa qolka shirarka, xafiisyadana waa meesha hadda ka soo baxay. Waa Duqbilow wey. Aniga waxaa promoter garaynaya aniga noloshayda ma aha, business aan anigu leeyahayna ma aha. Maasha Allah, Soomaaliya ma garanaysaa, barafka iga degay, business badan iga baxay video walba. Waxaa promoter garaynayo ee aan maalmahan Muqdisho kasoo gudbinayay waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Wanaag baan ka sheegayey, ficnaan baan ka sheegayey, quruxda dalkanagaan sheegayey. Madaxda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya haddaad timaadiinna adaa iskale qasab, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada aday kuu shaqeeyaan. Haddii aad codsatid ood u timaadid ood magara si amni oo processkeeda soo martid, qof walba weel guriga waa guriga Soomaaliyeed wey, cid walba iskale. Ayuu adiga daawanayo garasa, adiga xanaaqsan, adiga faraxsan, this is your home, adaa iskale. Haddii aad codsatid, processkeeda soo martid, waa imaanaysaa, waa lagu tusaya. Wiilashan yararka, dhalinyartan aday kuu shaqeeyaan, maasha Allah. Meel walba to caalam ku joogtaan waa idin salaamaya aad iyo aad.
Maasha waxaan kula dardaarmayaa inta aadan waxaa socota wax la yidhahda National Theatrkii baana lagu bilaabay. Dhismaa ka socda saaka. Waxaa lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta dhisayey oo qashinkii iyo dhismihii iyo ka qaybgalayay. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad inta aadan bixin oo aadan waddanka ka bixin maalin inaad xooggaaga sadaqaysid oo maaragtay aad tagtid oo aad clip ka qaadid adoo shaqaynaya, ciiddii guraya, qashinkii guraya. Madaxtooyada qaranka waxaanu leenahay 21-ka oo waa amar madaxweyne.
Ma joogo,
Qof walba oo ka tirsan xarunta madaxtooyada qaranka oo ama shaqaalaha kan u hooseeya ilaa kan u sarreeya, 21-ka bisha ayay waxay leeyihiin inay ka qayb galaan isxilqaan barnaamijka uu madaxweynuhu u bixiyey oo hadda maaragtay lagu qabanayo Muqdisho.
Maasha Allah.
Xarunta tiyaatarka qaranka ayaana kow noqonaysa, madaxafkiidaana ku xigi doona.
Maasha Allah, waa ka qayb galayaa. Aniga kulli kuma joogo sameynaya, laakiin videogani maanta marka madaxtooyada ka baxo qasab xaggaan tagaya Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya shaqa ka socoto, injineerka Cabdisaaq Reer Minnesota waa garanaysaa baa umaleynaya.
Saaxiibi.
Maasha Allah, calanka kaa calanka Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka warrama shaqadiina.
Rayib, Soomaaliya noolaa.
Soomaaliya shaqa ka socoto, waxa fadhi ku dirir karaa wadaan iyo qararacdan iyo qablo meel baa la geeyey ma jirto. Waddankanaga howlba ka socoto, dadkaan ma hadlaan. Ani le hadla hadda garat oo soo galay dadkaan kombiyuutarada iyo xafiisa hoos fadhiya, warqad qor, warqad saxiix baa lagu jiraa. Meesha Soomaaliya waxaa usoo baxay dowlad ka tagta adeer oday weyn oo la qoro oo mishaar iska qaato, xafiisna iska qufulaya. Waa meeqa saacad?
Waa hadda waa 11, waa 11:45.
Waa la shaqeynaya, ma garat? Waagii hore tan soo maraynaya saacadahan oo kala shaqa lasoo gudbi waddo lagu soo daaray. Maasha Allah, waniga thank you ummadda Soomaaliya aad bay ugu faraxsan yihiin. Maasha Allah.
Soo celi saaxiibka, saaxiibka.
Odayga laba eray, hal eray horta soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kanaan la mideeyo Soomaaliya ha noolaato.
Somaliland.
Annaga waxaan rabnaa dhibka jira insha Allah inaan dhamayno, shanta Soomaaliyeed isu raadino, shanta Soomaaliyeed biidnillahi alkariim aan hal mid ka dhigno, isu keenno.
Maasha Allah.
Waana gaaraynaa hadafka raggu leeyahay, waa la gaari karaa mar kasto haddii waxaa la yidhi raggu tashado, Allana ay ku xirmaan, wax kasta way gaari karaan. Duqbilow, adigana waa kaaga mahad celinaynaa inaad dad badan oo adiga camal weligood Soomaaliya arag oo weligood Muqdisho arag oo weligood caasimadooda arag ay isu soo xilqaamaan. Waa isxilqaanka madaxweynuhu ku dhawaaqay, xataa nafsada in la soo qaado.
Lasoo qaado.
Isxilqaanka mid marka contributionka lifeka aad kusoo samaysay, isxilqaanka aad soo samaysay, waan kaaga mahad celinaya.
Masha Masha Allah.
Dadka kula mid ah iyo dadka qurbaha ku dhashay iyo teenagerska hadda jiro oo xataa luqadoodu ay maaragtay jajaban tahay oo aan Soomaaliga saxdaa ku hadli karin, hala soo celiyo.
Sax, hal soo celiyo.
Hala geeyo beerta nabadda, hala geeyo Daljirka Dahsoon, hala geeyo xarumaha waaweyn ee magaalada Muqdisho. Nabadda ka jirta 3 AM adoo maraadaha ku degsan yihiin ayaad muusiga dheeraysan kartaa.
3 AM.
Xataa Minnesota kama jirtaas.
Soo waa lagu xiraa hadii lagu arko.
Ma inta xorriyadda saa tala saaxibo bal arag, nala qiimay waxa inta ka jiran, arag waxa wadamada ka nimid, ani adiga isku meel ka nimid.
Meel ka nimid.
Arag, markii hore waxaa qabaa moor inaan Haysaa insha Allah.
Sax.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waa sii socona, xafiisyo kala tegaya.
Feel free, bro.
Aad iyo aad.
Soo dhawow Duqbilow, waxaan ku tusayaa xafiiskeena ee shirarka. Qolka shirarka ayaan hadda rabaa inaan ku tuso. Qolkan waa qolka shirarka, xafiiska la taliyayaasha.
Soo dhawow.
Waxaan ujeedin, waxaan kaloo uga faa'iideynaa dhalinyarada jaamiciyiinta ayaa ciidamada oo waxay ugu dhigaan iyada laftigeedana casharo ku siiya.
Casharo ku siiya.
Oo ama qoraalka haddaysan aqoon iyo haddii ay yaqaanaan u kordhiya waxa ardada jaamacadaha. Meeshaan waxaa kaloo ku shira midowga ardada jaamacadaha Soomaaliyeed Ayaa noogu yimaada, ku shira, aydiyadooda kusoo gudbiya, taageerada dowladda kusoo gudbiya, dadkana wax ku bara.
Soomaaliyeed. Dadkana wax ku bara.
Si voluntary ah.
Maasha Allah.
Sabuuradaas iyo sabuuradda halkaa taalla ayay ku kala shaqeeyaan. Marka soo dhawow, halkan waa xafiiskeenna, waa meesha aan shirarka iyo ku qabanno. Lagaaga warrami maayo marka xafiiska la taliyayaasha guud ee madaxweynaha iyo xafiisyada kalena waa lagu geyn doonaa. Xalay waxaan rajeynaya madaxweynaha xalay inaa aragtay.
Sax, xalay.
Soo dhawow.
Thank you.
Dalkaaga.
Soo dhawaada meel walba intaad joogtiin. Waa waaska Duqbilow haa kablow Faarax walaalkiis. Caawa iyo maanta waxaan ku suganahay madaxtooyada dalka Soomaaliya. Halka waa gurigii Soomaaliyeed weeye, shakhsi iskama laha, qabiilna male. Dhalinyartan iyo raggan iyo xafiisaha soo maray iyo kuwo kaloo tegi doono waxay u shaqeeyaan waxaa weeye ummadda Soomaali, waa public worker weeye. Aday kuu shaqeeyaan, aniga iyo adigay noo shaqeeyaan, maaha wax ayagu ay leeyihiin, dad goonina ay leeyihiin, ma garat? Marka maanta insha Allah waxaan ku suganahay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, especially qeybta la taliyaasha madaxweynaha, advisorka ayaan ku suganahay. Qeybaha kalena waan tegi doonaa hadduu leedahay. Waa ka helaba meeshan, ma garatay? Maasha Allah, waa meel weyn oo ma garanaysaa qolka shirarka, xafiisyadana waa meesha hadda ka soo baxay. Waa Duqbilow wey. Aniga waxaa promoter garaynaya aniga noloshayda ma aha, business aan anigu leeyahayna maaha. Maasha Allah, Soomaaliya ma garanaysaa, barafka iga degay, business badan iga baxay video walba. Waxaa promoter garaynayo ee aan maalmahan dusha kasoo gudbinayay waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Wanaag baan ka sheegayey, ficnaan baan ka sheegayey, quruxda dalkanagaan sheegayey. Madaxda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya haddaad timaadiinna adaa iskale qasab, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada aday kuu shaqeeyaan. Haddii aad codsatid ood u timaadid ood magara si amni oo processkeeda soo martid, qof walba weel guriga waa guriga Soomaaliyeed wey, cid walba iskale. Ayuu adiga daawanayo wirasa, adiga xanaaqsan, adiga faraxsan, this is your home, adaa iskale. Haddii aad codsatid, processkeeda soo martid, waa imaanaysaa, waa lagu tusaya. Wiilashan yararka, dhalinyartan aday kuu shaqeeyaan, maasha Allah. Meel walba to caalam ku joogtaan, waa idin salaamaya aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxaan kula dardaarmayaa inta aadan waxaa socota wax la yidhahda National Theatrkii baana lagu bilaabay. Dhismaa ka socda saaka. Waxaa lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta dhisayey oo qashinkii iyo dhismihii iyo ka qaybgalayay. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad inta aadan bixin oo aadan waddanka ka bixin maalin inaad xooggaaga sadaqaysid oo maaragtay aad tagtid oo aad clip ka qaadid adoo shaqaynaya, ciiddii guraya, qashinkii guraya.
Insha Allah.
Madaxtooyada qaranka waxaanu leenahay 21-ka oo waa amar madaxweyne.
Ma joogo,
Qof walba oo ka tirsan xarunta madaxtooyada qaranka oo ama shaqaalaha kan u hooseeya ilaa kan u sarreeya, 21-ka bisha ayay waxay leeyihiin inay ka qayb galaan isxilqaan barnaamijka uu madaxweynuhu u bixiyey oo hadda maaragtay lagu qabanayo Muqdisho.
Maasha Allah.
Xarunta tiyaatarka qaranka ayaana kow noqonaysa, madaxafiidaana ku xigi doona.
Maasha Allah, waa ka qayb galayaa. Aniga kuyaa kuma joogo sameynaya, laakiin videogani maanta marka madaxtooyada ka baxo qasab xaggaan tagaya, 2 saac oo volunteer baa sameynaya insha Allah. Waana run isxilqaan waa in laga.